Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa lagu soo waramayaa in uu haatan ka socdo tuulada Buqdhakir oo dhinaca galbeed ka xigta magaaladaasi. Ilawareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in labada dhinacba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha soo kala gaaray labada dhinacba. War kooban oo ka soo baxay maamulka SSC ee Khaatumo ayaa looga hadlay dagaalkan, waxaana lagu sheegay in ciidamadooda ay la wareegeen deegaankan lagu dagaalamay. SSC ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in tiro meydad ah iyo weliba dhaawacyaba ay ka carareen ciidanka Somaliland u dagaalamayay ee maanta kula dagaalameen duleedka Laascaanooda. Ciidamada SSC ee maamulka Khaatumo ayaana dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Yeyla ee gobolka Sool ku eedeysay Somaliland, iyadoona ay sheegtay in Somaliland ay dagaal beeleedyo adeegsanayso haatan. Qoraal ka soo baxay xogayaha amniga iyo difaaca maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu yiri: waxaa saaka maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ay weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen fadhiisamo ciidamada difaaca SSC ay Khaatumo ay ku lahaayeen oo deegaankan Yeyl ku yaalay ee gobolka Sool. Ugu dambeyn, SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay in caqabad ay ku tahay nabadda, sida lagu sheegay qoraalkan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland ee ku aadan dagaalkaasi iyo weliba guulaha ay sheegatay maamulka Khaatumo iyo weliba SSC oo ah ciidanka xoreynta deegaanka ee Khaatumo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool ay isku horfadhiyaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeysay ay deganeed guud ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood, kadib markii Somaliland laga qabsaday xerada Goojacade. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, taasoo ay si weyn uga carootay xukuumadda Hargeysa ee Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.